Aad baad ugu mahadsan tihiin, waajibkiinni baad gudateen baan idin leenahay. Bismillah. Dhammaan qurbi joogta gobolkan u dhalatay ee inaga joogta qurbaha waan salaamaynaa. Odayaasheena sharafta leh ee guurtida suldaanka ee maanta ku sugan saldhigga suldaanka ee degmada Mooyaale, idinkana waan idin salaamayaa. Dhalinyarta soo dirtay lacagtan gurmadka ah, bulshadooda ay ka dhasheen tabaalaysan, 40tan sano oo abaartii soo martay xoolihii ka baabi'isay, aad baad ugu mahadsan tihiin, waajibkiinni baad gudateen baan idin leenahay. Waxaad gudateen waa waajibkiinni, waayo waxaad u soo dirtay waa walaalka, aabbaha, adeerka, waa raxinkii aad ka dhalatay weeyaan waxaad u soo dirteen. Waajibkaas waa waajib idin saaran. Annagana maamul ahaan waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Taas waa inta laga soo hadlay, ku dheeran maayo, arartana dheeran maayo. Taas waa intaa. Midda kale, waxaad soo dirteen raggii aad u soo wakiilateen unbaa annagana wakiil inaga ah, raggaa unbaa wakiil inaga ah annagana. Ayagun baan u wakiilanaynaa. Afartii degmo ee macnaha gobolkan uu ka kooban yahay ayagaa gaarsiin doona. Annagana wixii gacana ay naga rabaanna waan siin doonaa insha Allah, waan garab istaagaynaa. Waxaa kaloo jira dhalinyaro isxilqaantay ee gobolkan u dhalatay, si fiican u shaqaynaysay, lacag ka aruurinaysay ganacsatada gobolkan ku nool, meel kastana gaarsiinaysay. Aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana way fadhiyaan, waajibkoodii bay guteen. Waa run, waa faraska hadda macnaha bulshadan ay fuulayso oo u adag waa ayaga. Maskax fiican bay keeneen inay bulshadooda ay u adeegaan, lacagna ay aruuriyaan oo dadkooda tabaalaysanna ay lacag gaarsiiyaan. Taas ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Ayagiiyo ragga lasoo wakiishayba waxaan idin leenahay, idinkoo isgarab haysta afartii degmana waa inaad gaarsiisaan caawimaadda hadda qurbi joogteena ay soo dirtay. Taa intaa baan kaga baxaya, aad baad ugu mahadsantihiin. Midda kale, qurbi joogta waxaan leeyahay, annagu gobolka Daawa, xarunta gobolka Daawo waa Leey. Xarunta gobolka Daawo ee Leey waxay u baahan tahay dhismo, dhismo ayay u baahan tahay. Dhismaha ay u baahan tahay waxba guryo dowladeed haynoo dhisina. Roma hal maalin lama dhisin. Haddaad leedihiin Leey waa qabale, Nairobi iyo Addis Ababa wax ka dhista, adeer dhulkiin unbaa idin huri doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha waad aragteen adduunka, qofka meeshuu doono hadduu ku dhinto dhulkiisa ayaa la geenayaa meedka, halkii macnaha uu dhashay unbaa lagu aasaya. Waxaad samaynaysaan ood axsaan noogu samaynaysaan qurba joogta, waxaan ka codsanaynaa in guryo aad idinku leedihiin aad magaalada Leey aad ka dhistaan. Booskana waa ladin siinayaa, booska waa ladin siinayaa. Fadlan guryo aad idinku leedihiin waa inaad magaalada Leey aad ka dhisataan. Cid ku imaanayso macnaha gurigaa wax kugu dhisaysa ma laha. Martida hadda haddii meel heer degaani meel kasta laga yimaado, dhammaan Mooyaala la wada seexanaya, waayo Leey hotel fiican oo sidaas ahna ma laha. Waa inaad hoteella ka dhisataan, guryo aad idinku leedihiin aad ka dhisataan, guryo aad idinku leedihiin aad ka dhisataan. Wixii horumara aqli baan idinkaga baahannahay inaad aqli keentaan, waayo qurbahaad joogtaan, waddan horumareed baad joogtaan, waddan horumareed baad joogtaan. Qofka experiencega waddankaagii haddaad ka tagto, waddan horumare aad joogto, aqli badan baa kuu kordhaya. Aqligaasoo dhan baan idiin baahannahay, idinkaga baahannahay. Leey aqli macnaha sida annaga programkeena ku jiro, waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idmo in garoon diyaaradeed lagu sameeyo. Garoon diyaaradeed in lagu sameeyo yaan macnaha yaa macnaha qorshaha inoogu jira. Inta tabarteenana waanu macnaha inta Ilaahay nafta inagu, haddii nafta Ilaahay nagu simo, waanu insha Allah waanu dadaali doonaa. Garoonkaasna waan bilaabi doonaa. Hadda cagafyana waan haysanaa insha Allahu tacaala. Annagoo afarteena degmo iskaashanayna garoon diyaaradeed inaan Leey ka samayno qorshaha way noogu jirtaa. Marka dadkeena qurbaha jooga dhammaan aqli baan idinkaga baahannahay. Waddan horumari baad joogtaan, mar labaad baan ku celinayaa, aqligaas waddankiina lagu horumarin lahaa aqli baan idinkaga baahannahay. Annagoo dhan, annagoon dowladda keliya wax ka sugin, inaan lacag iska aruurino oo shakhsi ahaan intaan iska aruurino si wadaniyada waddankeena aan u dhisanno waana looga baahan yahay. Taasna inaad sidaa aad ula socotaanoo aqligaasna aad keentaan, waddankiinana aad guryo ku dhisataan. Waddan macnaha cidi ay leedahay.
Wax faa'iido hadda dabaqyada dheer haddaad ka dhisto, wax faa'iido uu ku leeyahay ma laha. Adoo guri yar waddankaagii iyo meesha aad ka soo jeeday ka dhisata ayaa macnaha kaaga wanaagsan. Taasna intaas oo codsiya ayaan qurbo joogteen usoo jeedinaynaa. Tan kale, waxaan leeyahay gobolkani wuxuu u baahan yahay waddo. Horumar haddii loo baahan yahay, horumar gobol haddii uu macnaha la horumarin rabo, meel haddii la horumarin rabo, waa inay waddo lahaataa. Waddadaas waxaa ku imaanaya wixii horumar oo dhan baa ku imaanaya. Gobolka guud ahaan wax macnaha waddaa ma laha. Taasna isxilqaan intaan sameyno, insha Allahu tacaala, anagoo garbaha is haysana, inaan aqligaas aan keena waa nagala rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.